Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: gobolka Oromiya abaabulkii abid ugu cusla ayaa ka socda oo ay samaynaysa jamhadda OLLF dagaalka xoogani kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya. Jamhadda OLLF ayaa xeryo milatari ka furatay guud ahaan gobolada deegaanka Oromada, iyadoo dhalinyarada deegaanka Oromada ay si weyn iskaga diiwaangelinayaan xeryahan dagaalyahanada lagu qorayo ee tababarada ciidan ee aadka u ballaadhay ay ka soconayaan, iyadoo guud ahaanba gobolka Oromiya ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada xoreynta jamhadda OLLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Jamhadda OLLF ayaa dagaalka ku baahisay deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromada, iyadoo guud ahaan gobolka Oromiya laga dareemayo dhaqaaqyada ay jamhaddu ka wado. Ciidamo aada u tiro badan oo jamhadda dagaalyahanadooda taabacsan tababaro loogu soo xidhayo deegaano aada u tiro badan oo guud ahaan gobolka Oromiya ka tirsan. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya duleedka magaalada Adwa ee deegaanada dagaalada xooggan ay ku dhex marayaan xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay guulo aada u ballaadhan ka gaadheen dagaalka u dhexeeya iyada iyo ciidamada dowladda, iyadoo dagaalka hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan ciidamadan huwanta iyo xogaga TPLF ay ka dhacayaan duleedka magaalada Adwa. Magaalada Adwa ay gacanta ku hayeen ciidamada dalka Eritrea ayay xogaga Tigraygu guud ahaan la wareegeen magaaladaasi, dagaalkuna uu ka soconayo duleedka magaaladaasi. Ciidamada TPLF ayaa sheegay guulo waaweyn inay ka gaadheen dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ay la galeen ciidamada dowladda, iyadoo deegaanada ku hareeraysan Salambeesa, Dikeeraad, Adwa iyo deegaano aada u tiro badan ay guud ahaan ka soconayaan dagaalo aada u culus, xogaga Tigrayguna ay qaadayaan weeraro aada u ballaadhan. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay mar kale dib isu abaabuleen ayna doonayaan guud ahaan inay burburiyaan furmaha difaaca adag ay ka xidheen xogaga Tigrayga si ay dagaalka horumar uga sameeyaan, iyadoo milatariga dalka Itoobiya mar kale uu taangada aadka u culus u dhaqaajiyey goobaha difaaca culus ee xogaga TPLF ay dagaalka khalaadhi ka soo qaadayaan, iyadoo awoodihii ugu dambeeyey lasu adeegsanayo, dagaalkuna uu yahay mid khasaare aada u baan dhalinaya. Sidoo kale milatariga dalka Soomaaliya ayaa howlgalla aad u ballaadhan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ay xogaga argagixisada ay weeraro xoogan ku qaadeen wasaaradda waxbarashada, halkaana ay ku xasuuqeen dad rayid oo aada u tiro badan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaalo culus kula jira xogaga argagixisada ayaa sheegay inay qudha ka jiraan saraakiil aada u tiro badan iyo dagaalyahano ka tirsan xogaga argagixisada. Dagaalo aada u culusna xogaga argagixisada ay kula jiraan xogaga argagixisada ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay dagaalo culus ku qaadeen fadhiisima ay xogaga argagixisadu ku lahaayeen gobolada Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan iyo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, dagaalka culayskiisuna uu ka soconaya dhulka baadiya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii abid ugu cusla ee guud ahaanba argagixisada dalweynaha Soomaaliya looga sifayn lahaa. Hase yeeshee xogaga naflacaariga ayaa weerara iyo isqarxin iyo ismidaamin ka geysanaya goobaha ay bulshadu ku badan tahay, iyadoo xogaga argagixisada ay weli sii wadaan abaabulka culus ay ku doonayaan inay ku waxyeelayaan bulsho aada u tiro badan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya abaabulkii abid ugu cuslaa oo ay samaynaysa jamhadda OLLF xoreynta shacabka Oromiya oo dagaalo culus kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya. Jamhadda OLLF ayaa baahisay muuqaal aad u tiro badan oo ciidamada jamhadda oo tababaro milatari loogu xidhayo saldhigyo milatari oo aada u ballaadhan oo goobo kala duwan oo gobolka Oromiya ku yaala, iyadoo guud ahaan gobolka Oromada ay ka socdaan abaabul aada u culus oo dhalinyarada gobolka Oromiya guud ahaanba ay ugu biirayaan ciidamada xoreynta shacabka Oromiya ee dagaalada qoraar kula jira dowladda Itoobiya.
Jabhadda OLF oo taageero aad u ballaadhan ka haysata gobolka Oromada ama bulshada gobolka Oromada guud ahaanba ayaa kor usii qaaday weerarada xooggan ay ku qaadayso fadhiisimaha ciidamada dowladda, iyadoo dagaalo culusi ka soconayaan deegaano aad u ballaadhan. Jabhadda OLF ayaa guud ahaan gobolada Oromada sheegtay inay ka howlgelisay maamulo taabacsan jamhadda ama dhalinyarada u xilqaba ama inay fursad u helaan la dagaalanka ciidamada dowladda ay ka hirgeliyaan gobolada guud ahaanba, iyadoo guud ahaan gobolka Oromiya laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada militariga ka soconaya iyo dagaalada culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga OLF oo sheegay guulo waaweyn inay ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda, deegaano aada u ballaadhanna ay kala wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale gobolka Tigrayga waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya, xogaga TPLF, ciidamada Eritriyaanka oo garab siinaya militariga Itoobiya. Dagaalada xoogooda ayaa ka soconaya duleedka Adwa ay xoogaga Eritriyaanka iyo xoogaga TPLF ay isku hardinayaan, halkaana guulo hordhaca ay kala sheeganayaan. Xoogaga TPLF ayaa sheegay weeraro xooggan ay ku qaadeen deegaanadaasi inay gebi ahaanba ku burburiyeen taangiyada aadka u cusla ay wateen ciidamada Eritriyaanka, ay halkaana kula wareegeen saanad militari oo aada u ballaadhan. Dagaalka xooggiisuna uu ka soconaya duleedka Adwa. Duleedka Adwa ayaa la sheegay dagaalka ka soconaya inuu aada uga culus yahay dagaaladii hore, iyadoo ciidamada Eritriyaanku gebi ahaanba ay Adwa iskaga baxeen. Xogaga TPLF-na la sheegay inay magaaladaasi galeen, gebi ahaana ay isku hareereeyeen, godoonna ay geliyeen, ciidamada Eritriyaankuna ay ku qasbanaadeen guud ahaanba deegaanadaasi inay iskaga baxaan. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya Zalambesa, Dikreed, Korom. Guud ahaana halkaasi xogaga TPLF ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya, iyagoo dib ugu soo rogaal celiya. Hase yeeshee ciidamada dowladda Itoobiya ayaa hub aad u culus goobtaasi ku garaacaya, iyagoo ciriya dhulba ka duqeynaya, taangiyada aadka u culusna ay si weyn ugu sii qulqulayaan furmaha hore ee dagaalada culusi ka soconayaan. Ciidamada dowladuna ay wadaan abaabulkii ugu cusla ay ku doonayaan guud ahaanba inay ku jabsadaan goobaha difaaca ee xogaga TPLF. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa ka wada howlgalla aad u ballaadhan magaalada Muqdisho ay maanta weeraro xoogan ku qaadeen xogaga argagixisada. Xogaga argagixisada ayaa weeraro culus ku qaaday wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya, halkaana ay ku xasuuqeen dad rayid oo aad u tiro badan, iyadoo bulsho aad u tiro badan halkaasi ay ku waxyeelowday. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ayaa dagaalo culus ku dhex marayaan koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda ay si weyn u ugaarsanayaan saraakiisha ugu sarreysa argagixisada. Dagaalo culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan lagu xasuuqay xogaga argagixisada dagaalyahanada, iyadoo goobo aad u tiro badan laga qabsaday. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaad ku martay inaan marnana loo joojin doonin qaraxyada iyo ismidaaminta ay wadaan argagixisada iyo dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaqa. Hase yeeshee dowladda ay ka go-antay gebi ahaanba inay soo afjarta argagixisada, iyadoo Shabeellaha Dhexe deegaanadii ugu tirada badnaa laga saaray argagixisada, dagaala culusna ay weli kasii soconayaan furimaha hore dhulka baadiyaha. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.